Mashruucan oo loogu magacdaray Rasmi ayna fulinaysay hay-adda BACT oo kaashanaysa hay-adda European Union ayaa waxaa lagu tababarayay qaar ka mida bulshada saddexda wadan, Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, siday isaga kaashan lahaayeen nabad kuwada noolaashaha bulshada ku nool saddexdaasi wadan. Tababarkan oo soo socday muddo 2 beri ah ayaa waxaan ka waraystay qaar ka mida bulshadii ka qayb gashay, waxaana wax ka weydiiyey tababarka iyo wixii ay ka faa'iideen.
Nabadoon Idris Aadan Nuur Gaaroodi, kana tirsan odayaasha guurtida degmada Belaxa oo ahna afhayeenkooda. Maanta iyo shala waxaan shir isugu nimid saddex geesood ah degmada Mandheera, dhammaanteen annagoo ka wada shaqaynayna isu tagga saddex geesoodkan oo ah in sidii nabad loogu heli lahaa saddexdan geesood ee ah degmada Belaxaawo oo Soomaali ah, degmada Mandheera oo Kenya ah iyo Suufka iyo Doolow oo ayadana Etoobiya ah, sidii xiriir looga samaysan lahaa oo loo wada xiriiri lahaa oo dhinacyada nabadda looga shaqayn lahaa, hadday noqoto odayaasha markay wax imaadaan, hadday noqoto dhallinyarada, sidii aan isu kaashan lahayn dhammaanteen ayaannu maanta shirkaas labada beri ah ku jirnay. Waxaana ku soo dhammaysannay in si wada jir ah aan wax uga qabanno nabadgelyada borderka.
Waxaan haynay saddexda wadan, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, Balaxaawo, Mandheera, Doolo Ado iyo Suuftaan ahaynay. Alxamdulilah, si qurux badan shirka nooga dhacay. Si nabadgelyada waxaa lagu falanqeynaya arrimaha nabadgelyada iyo sidii xal looga gaari lahaa, maarata in nabadgelyo waarta la helo ayaa loo gorfeynaya. Waa shirkana shir aad u qurux badan, cashar fara badan aan ka baranay, horumar fara badan, si nabadeynta iyo cashiro la xiriirta ayaa nala siiyey. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim, ahna Peace Ambassador Mandera. Annaga waxaan ballan qaadnay in aan annaga hawsha wadno oo activitieska aan qabanayno annaga aan la soo baxno, wixii aan rabno aan annaga ku soo qorano mataqaanaa proposalka oon u keensana hay-adda Rasmi. Waana sidaas, dhallinyaradana noocaas waaye, hooyooyinkana sidoo kale, odayaalkana sidoo kale. Saddexda waddan dhexdooda xiriir wanaagsan aan dhigna. Waxaana rabnaa in maamulka degmooyinka saddexdaba ay nala shaqeeyaan, culamaauddiinka nala shaqeeyaan. Marka hawshii nabadgelyada inaan gacanteenna ku soo celinno oon annaga wadno, oo wixii dhib ahoo rabna inay wax nagala qabto hay-adda aanu amarka siino, waxaas baan qabanayna aan dhahna, oo ayagana na taakuleeyaan ayaan ku dhammaysanay. Saas la adligeed hawsha hadda gacantayna bay ku jirtaa, Ilaahay ka soko, reer Mandheera, reer Suufka ama reer Etoobiya iyo reer Soomaaliya, odayaalka dhaqanka oo xagga degmada Beled Xaawo iyo Suufka ilaa Doolow iyo Mandheera, inaan isla wada shaqayno, wada shaqayn guud ay naga dhexaysa ayaan ku ballannay.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagar, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.